Loo ballansan yahay shirka labaad, suldaanka iyo wafdigiisuna ay kulamo kala duwan ka wadaan gobolka Barina. Kelmad baan ka odhan doonaa. Ictiraafka cadaabta u geli mayno, ereygaas oo uu ka dhawaajiyey nin reer Boorama ah oo tiimka Ciro ka tirsan oo fajiciso ku riday dadkii beenta la korayna, sharaxaad yar baan saari doonaa. Marka soo dhawaada biidnillahi kariim. Waxaan rajeynayaa inaa maqlaysaan. Marka hore waxaan rabaa reer SSC inaan idhaahdo waxa socdaa dabaaldegyo iyo xaflado waaweyn. Waxaana u jeedaa dad isku khilaafsan taariikhda iyo wakhtiga laga bilaabayo isheeg SSC arrinteeda. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, 92-dii bay ahayd markii ugu horreysay oo Boocame la fadhiistay oo dadkana ay samaysteen maamul. Mar labaad baa Boocame la tegey, mar saddexaad baa Boocame la tegey, Nairobi baa lagu sameeyey SSC, Taleex baa lagu sameeyey Khaatumo. Intaa dadaaladu waa ay socdeen, mar kastana waa la fashilinayay. Taariikhda inta la xasuustana marna halgankaas iyo dadaalkaas isma taagin, laakiin wuu kala xoog badnaa oo wuu kala duwanaa. Mar walbana creditkiisa iyo inay sheegato waxa iska lahaa dhallinyarada iyo hablaha oo aqbali waayey mar walba halkaa wixii ka soconayay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo Jaamac Kediye, Ilaahay jannada subxana wataala ka waraabiyo, cabqarigii weynaa ee halgankan bayska oo ahaa ayaa wuxuu u han weynaa shirkii la odhan jiray Boocame One. Marka shirkaas markii uu soo gabagaboobayba, shirkaas wuxuu kaga duwanaa shirarka kale. Waxaa u noolaa dadkan dad waaweyn oo dowladnimada wax ka yaqaana oo rajo badan laga qabay oo magacyo waaweyn lahaa. Marka shirkaasi markii uu soo gabagaboobay ayaa waxaa dhacday, waxaa isu qaban weyday wixii meesha la isugu tegay iyo sida ay wax u socdaan. Marka gabaygaas YouTube-ka ku jira, Shifan Dhulbahanta markaad shirarka aadeen buu ku bilaabanayaa intuu tiriyey dhammaan deegaanada. Marka dhowr beish oo runtii aan aad uga helay baan rabaa inaan idin xasuusiyo. Waxaa ka mid ahaa: maxaa odayadii kala shushubay loo sharaxay hawsha shareecada iyo dhaartiiyo, maxaa ducadii shaasheeyey? Shaqsiga xumaan gala, shaqsiga xumaan fala haddaan lagu shahiidaynin, shilkii dhaca haddaydan awood kaga shaqaynaynin, waxay sheekadiinnu u egtahay hadalan shiilayn. Go'aankii shisheeyuhu ka naxay, wuxuu yidhi, go'aankii shisheeyuhu ka naxay, go'aankii shisheeyuhu ka naxay ee shoogga laga qaaday, arrinkii shamsada soo baxday iyo shaaca ka caddaaday, ee la yidhi shinkiisuu dhasho, ee la yidhi shinkeeduu dhashay ee sharadka loo qaaday, waxaa loo shirabi waayey oo geliyey shuushuuda, shukaantiisii waxa leexiyey oo shalowga aadsiiyey. War waa sheeko naga yaabisay oo shaamareer badan. Wuxuu yidhi, war waa sheeko naga yaabisay oo shaamareer badan, shibka idinku dhacay iyo waxaa idinka shaasheeyey iyo waxaa shibka idinku dhacay iyo waxaa idin shakaalay dadweynaha kasoo shaafay oo shaaricada, dadweynaha kasoo shaafay oo shaaricada keena, buu yidhi. Marka waxaan uga jeedaa, mar kasta oo la isku dayo mathaladan iyo dadkan in maamul loo sameeyo oo mabaadida iyo ahdaafta ay leeyihiin laga turjamo, mar walba waxaa la iibsanayay ashkhaasta markaa hormudka ka ah. Waxaan uga jeedaa, uma baahnidin inaad hadda taariikh cusub samaysataan. Taariikh intaad leedihiin baa idinku filan. Laakiin maxaa idinku waajiba? Waxaa idinku waajiba marka hore wixii idiin kordhay Ilaahay subxaana wa taala inaad mahadisaan, dabaaldegiinna iyo xafladihiinna ay u bataan, inaad dadkiinna dhaawaca ana booqataan, dadka idinka dhintayna u ducaysaan, inta talada idin haysatana ku ilaashataan. Waxaan rabaa marka, laakiin dabaaldeg iyo Ilaahay in laga fogaado iyo in la kibro iyo in la faano iyo reerka aynu dariska nahay waxay eedeen weeye. Reerka aynu dariska nahay.
Waxay eedeen weeye. Duruusta iyo taariikhdana waxbaa laga bartaa. Maalintaasi anigu maalin waxaan aaminsanahay one day ayaa waxay u baahan tahay in maalintaa la weyneeyo. Maalintaasi waa 25 August. Maalintaas Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisaa yimi. Maalintaasina waa inay noqoto maalin caalami ah oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay. Limaada? Waxaa jabay oo maalintaa dhabarka ka jabay hadafkii la odhan jiray waddanka in la kala gooyo. Waxaa la burburiyey awooddii shisheeye ee 30 jirka ahayd ee waddankan Soomaaliya loogu talagalay in lagu kala qaybiyo. Maalintaas waa maalin mudan, waana maalinta ciidamada. Aad baan maalinta u waafaqsanahay. Waxaa marka idinku waajiba inaad ilaashataan waxa aad haysataan. Sideedabana mabaadida iyo dadku waxa ay leeyihiin laguma halleeyo cidda markaa talada joogta. Waa inay jiraan dad daaha gadaashiisa fadhiya oo mabaadidan ilaaliya, oo aanay muhiim ahayn iyagoo inay xil qabtaan, oo aanay muhiim ahayn mushahar in la siiyo, oo ah dad aanay goyn waxa laaluushka la idhaahdo. Waxaad ka war haysaan iskudayada meeshan soo maray, waa in duruus laga qaataa. SSC dadkii hogaaminayay waxay ku dambeeyeen meesha la yidhaahdo, isheeg, Hargeysa. Khaatumo dadkii hogaaminayay waxay ku dambeeyeen Garowe iyo Hargeysa. Dadkan mabaadidoodu sidaa raqiis uma aha, laakiin waxa raqiisa ashkhaasta. Saa darteed dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma daraadaan. Waxaad u baahan tihiin dadka aad xilka u dhiibanaysaan inaad isha ku haysaan oo cidna aydan aaminin. Inkastoo anigu hadda aanan dhaliilayn oo aan isleeyahay nimanka hadda isaga sarreeyaa waa ashkhaasta ugu mudan in la aamino, haddana waa bini aadam. Nin salafka ka tirsan baa wuxuu dul fadhiyey qabriga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaas buu wuxuu lahaa: indhala'aan iyo dhegala'aan iyo iska hubin la'aan qofka loo raacaya waa saaxibu hadal qabri, laakiin nin kasta oo ka soo hadhay oo sheekh ah waxa uu sheegay waa la iska hubinayaa. Limaada? Cidina fidna aaminka ma aha. Ninka SSC ama Khaatumo dhe ama Boocame one dhe ama Boocame two dhe ama Boocame three dhe, dhammaantood waa la iibsaday. Kuwa maanta joogaana aaminka ma aha in la iibsado. Waxaad ogeydeen oo dhacay oo loo dhintay, cidina aaminka ma aha. Cidda maanad qaadaysaa ma jiro nimankan in la iibsado. Saa darteed waxaa waajib idinku ah inay jirto lajino iyo guruub aan meeshan xil ka rabin, oo aan xoola ka rabin, oo aan magac ka rabin, oo laaluushku aanu goyn, oo daaha gadaashiisa waxaan ka ilaashada. Maxaa yeelay waxay gacanteenna uga baxday si raqiis ah, waxayna ugu kacday qiimaha og tihiin. Waxay inooga baahan tahay inaynu ilaashanno oo madaxda kasta aynu doorno aynu ku ilaashanno. Ilaahayna subxaana wa tacala waxay inoo kordha aynu ku mahadinno. Waxbayaan dabaaldegga iyo heesaha iyo sawirada wakhti layskaga lumin. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha la mahadiyo, wixii la awoodana ha la gaadhsiiyo ragga sariiraha saaran iyo carruuraha agoomaha ah. Qodobkaas intaasaan ka oranaya. Waxaa jiray shir kusoo gabagaboobay magaalada Ceelbo oo anigu aan kelmad ka idhi, waxaana loo ballamay shir weyn oo 15 February isla Ceelbuux insha Allahu la sheegay in lagu qabanayo. Waxaa la magacaabay guddiyo. Kulamaa waxay ka socdaan Boosaaso, gobolka Bari, oo wafdiga suldaanku uu hogaaminayo oo ilaa dowladda Puntland madaxweynaheeda lagula kulmay. Waxaan rabaa shirkii hore inaan idhaahdo shirkaas uu guulaystay. Anigu shakhsiyan waxaan ka mid ahaa dadka laga badiyey oo homeworka loo diray. Maxaa yeelay saad ka war haysaan, dadka mandaqadaa degan waxay marayaan marxalad ay reer SSC soo mareen oo ay tahay in lagaga gudbo dulqaad iyo isu tanaasul iyo isu dhimrin. Shirkan qodobada ka soo baxayna waxay ahaayeen wada muhim, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego oo anigu aan qirto, aniga weliba saaxiibaday badan oo qurbajooga, dadka homeworka loo diray oo aan fekerka badan ka haysan wixii meesha ka socday baynu ahayn. Laakiin waxaa waajib ah shirkaas soo socda oo la isugu yeedhay oo lagu casumay, nin walba lagu yidhi waxaad haysid meeshan keen. Shirkaa waxaa la rabaa in laysgeeyo meesha oo qof waliba waajibka uu leeyahay uu qaato.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan soo dhoweeyo kulamada ka soconaya gobolka Bari oo keliba ka mida aan dhegaystay. Dowladda Puntland waa dowladdii dadkan iyo deegaankan loo dhaariyey, waana dowladda haddii ay hadduu cidi wax dayacday dadkan iyo deegaankan dayacday, waana dowladda la garan la'yahay ilaa iyo hadda ajendaha ay ka leedahay oo ay uga aamusan tahay Ceerigaabo. Waxaa la yaab leh inay Badhanna u aqoonsato Sanaag, Ceerigaabana ay ka aamusnaato. Ajendaha cid lagu qancinayo lama garanayo, dan laga leeyahay lama garanayo. Dadka dhulkiisa in qaybna la sheegto qaybna laga tanaasulo iyadoo dowlad loo yahay oo loo dhaariyey lama garanayo. Haddayse soo laabtaan oo khaladkooda saxaan oo dadkooda iyo deegaankooda ay u dhaarteen usoo laabtaan, waan soo dhoweynaynaa, guulna waan ka rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo isimada dhaqanka gobolka Bari iyo waftiga suldaanka kulamada dhex maraya. Horaan u sheegay anigu, Soomaalidu weligeed way isdili jirtay. Inay Soomaalidu reera tahay baa asal ah, laakiin Soomaalidu dowlad ma aha. Way diiday Soomaalidu inay dowlad noqoto. Dhibaatada maanta Soomaali haysataa waxa weeye reer Soomaali ka go'ay oo sanka ka qabsaday inuu doonayo inuu Soomaali u dowladeeyo, qayb xoog ku qaato. Mucjiso saca geesaha weyn aad maqasheen oo Garaad Jaamac uu sheegay. Mushkilad jirtaa wax weeyaan waa wax dhaqanka Soomaalida ku cusub. Reerkani waxay sanka ka qabsadeen Soomaali, waxay yidhaahdeen kama mid nihin. Shantii Soomaaliyeed bay habaareen, waxay yidhahdeen xidigta calankooda ku taalloo madow, waxay yidhahdeen waa shantii Soomaalidoo dhimatay. Haddana waxay doonayaan inay dad Soomaaliyeed u dowladeeyaan oo xoog ku qaataan. Waa waxaa Soomaalida ku cusub saca noocaasa weeye. Waxaa idinku diideen, ka dagaalanteen shalay, qarankii u dumiseen, Amxaarada dugaalkiiyo dugsiga ugu noqoteenna, war maanta yaa ku dayaysaan? Aad baan waxaan u soo dhoweynayaa hadallada halkaa ka baxay oo ah dadku inay xaq u leeyihiin inay guryahooda si nabadaho khiyaara ugu noolaadaan. Hadday Soomaalidu diiday inay dowlad noqoto, hadduu reer waliba mara karkaran tashay, waa inaanay reeruhu isu dowladayn, waa inaan la isdaciifsan, waa inaan dadka guryahooda iyo hantidooda reer qaadan. Dee gardarradii kibirka waa in la iska daayaa. Gobolka Bari iyo wafdiga suldaankana waxaan ka sugaynaa jawaabta ku habboon biidni Illaahi kariim oo xaqa ah oo cadaaladda ah inay ka soo baxdo. Ereygaana intaasan ka odhanaya. Qodobka igu dambeeya, waxaa jira nin reer Boorama ah oo la yidhi waxa laga dhigay wasiirka maaliyad arrimaha dabadda, oo runtii si waaqici ah oo damiiri ah uga hadlay maruu hortegay wiilasha dhowr iyo siddeetanka ah ee xaafadda u badan ee baarlamaanka sheegta. Ninkaas su'aalaha la weydiiyey, wuxuu sheegay ictiraafka waxaa la yidhahdaa inaanay cadaabta u gelayn. Dunidana ma dhacda buu yidhi in waddankaaga qaybta ugu istaraatiijisan inta la bixiyo la yidhaahdo aqoonsi baan ku bedelanaynaa. Gobolka ninkani uu ka yimi waa gobolka Amxaarada la siiyey, waana gobolka reerkani ay doonayaan gobolka intay bixiyaan iyagoo inay ictiraaf helaan. Mucjiso, mucjiso. Gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, garabsiga shisheeyaha, kufriga guudka lagu qaato, baddaynoo la gado iyo dhulkaynoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Burco waa arkaysan gaadhiga la saaray. Ninkaasi wuxuu yidhi waddankaaga qaybta ugu istaraatiijisan inta waddan kale la siiyo in la yidhaahdo na ictiraafa, meel la dowladnimada kagama jirto. Waxay igu maqaalaa ninkaa kor baa loo hayaa oo waxa la laguma ansixinayo, Cirana waxaa lagu khasbayaa inuu soo bedelo. Hadda ka hor baa waxaa la weydiiyey Cali Waran Cadde, war dee wixiiba idinkaa qaatay, cidiba wax idin lama laha, sidee dowlad ku noqonaysa baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi waxaan ma anaan wada qaadane, cidaanu u aaminaanu la'nahay. Haddaa aragtid buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka iskaashiga caalamiga, wasiirka arrimaha gudaha, waxa haddaanu qaadanay cid loo Aamina ma hayna buu yidhi, dadkan wayna khiyaanaynayaan. Horaa waxaan idinku sheegay nimanka dhaqankooda waxa ay qorteen, ficilkooda iyo qowlkooda wuxuu caqabad ku yahay inay dowlad noqdaan.
Nimanka yidhi u diiday reer Awdal inay u duceeyaan meytidii SNM ka laysay, laakiin iyagu samaystay 17 October, yowmu shuhadaa, maalinta loo duceeyey SNM. Nimanka yidhi xidigta madow ee ku taalla calanka iyagu waa shantii Soomaaliya oo dhimantay, kuwaasaa doonaya dowladda noqdaan. Saaka waa arkayseen gaadhi Burco la saaray. Rajadayda waxay ahayd haddii laga caban jiray waa nala xansuuqay oo iyagu ay dadkii xansuuqeen, haddii laga caban jiray waana la dilay oo dadkii iyagu ay laayeen, tilka bitilka ha noqoto, bal wax ha la sameeyo, bal soomaalinimada ha loo soo laabto, bal nabaradan la xoqanaya ha layska daayo. Saakaaba gaadhi taala la saaraya. Waxaan kaga baxayaa nimanka la yidhahdo reer Boorama, reer Boorama nimanka la yidhahdo waxaan u sheegayaa asaagiin baad ka hadheen. Haddaydan sharaftiinna ilaashan, kuwaa dullaysan baa idinku dul soconaya oo idin iibsanaya. Soomaalidu way diiday inay dowlad noqoto. Ha aqbalinina reer kayrkiina intuu idin addoonsado inuu weliba Amxaara idinka iibiyo idinkoo nool nool oo taagtaagan. Wallaahi alcadiim, ujeeddadeed isku dir ma aha. Ilaahay baan ku dhaartay, ma aha isku dir, ma aha fitna ka shaqayn, laakiin waxa meeshaa ka socda weeyaan noloshaa laydinku iibiyey iyo idinkii dhulkeenna xagga Ilaahay bay ka noqon weyday subxaana wa tacaala iyo khaylada Soomaalida. War hadla oo ha aqbalinina waxaan socda. Ninkaa waxaa lay sheegay kor baa loo hayaa, waxaana loo sheegay inaadan isdaahilin inaad wasiirka arrimaha dibadda Somaliland noqotid, because iimaankaaga Soomaalinimada Somalilandnimada daciifa baa la yidhi. Reer Awdalla intaa iga gaadhsiiya. Khiyaarahay, waa idin salaamayaa, intaasaan usoo galay. Guuliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.